Oohin maxay? Anoo xaamila ba ooye, inaan isku dhintaad rabtaa?
Hooyo macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaati baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad bardii salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Waa miskiintiini Laki Show oo idileh Ramadaan kariim. Ma garat, waxaa inoo wadaa Najma Nashaad oo Rasmi Rays ku samaysay call prank aad aad ula yaabi doontiin. Runaantii inta daawatana way daawatay, inta aan daawana runaantii iminkay daawan doontaa prankigaas oo aniga aada iiga yaabiyey, aadna iiga oohisiiyey. Prank lagu qaslun baa la arki jiray, kan aad buu iiga oohisiiyey, ilma indhahayga ka timi, ma garateen? Markaa kaasaan rabnaa caawa inaan yaro wada eegno, insha Allah bismillaahi kariim, hadduu Ilahay karaami noqdo. Markaa waxaan kasii codsanayaa channelka inaad subscribe saartiin, gambaleelka furatiin, waxaan kule like-ta, shareta, commentiga, dee intuba idinkaydii taalaa, ma garateen? Sidoo kale asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, maxaa toy, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee commentiga quruxda badan iisoo qorta, iyagana waxaan leeyahay waan idin ogi, markastana waan idinku farxaa markaan commentiyadiina akhriyo, aadna waad mahadsantihiin. Haddaba Najma Nashaad iyo Rasmi Rays ayaanu daawanaynaa sida waxaan kuleeyahay isku gartaan.
Ognahay inay magaalada ku cusubtaan leena soo dhawow oo fanaanad ah. Marka waxaan kuleeyahay Najmaa, gabadhaas ogtaynaana dee maxay tahay, waan ogahay inayna gabadhaasi idna way ogtay inay waxba kugu sameynin. Imika waad wacaysa, waxaa liyo waxaa kaag soo baxad ka odhanaysa.
Waay gabadha.
Sii garaac.
Ma habyartay macaa?
Garaac iyada laftirkeeda.
Inantan kale kula jirta Najma Nashaad waa Nimca Nacnac. Runaanti waa gabadh iyaduna aada u qaaliyaalka maka salaamaya iyadiyo Najmaba. Marka aan ku soconno call prankiga la sameynayo iyo xaraabaadkii oohinteedii dambaysa. Hehey.
Dhaweeyo, garaac.
Teleefonkii hore naga damey asxaabay, iminkaan kan ka wacaya koley way og na habyartay waa martiyaa iska huruurtay.
Laftirkeeda ku
Ogtay lambarkeeda Hargeysa inaana dad badan hayn. Halo.
Halo.
Markaa sidaasay u qabanaysaa.
Oo ku saabsan.
Aba waa Najme, sidee tahay? Rasmi soo maa?
Najma habar macaan, xaaladaada?
Alxamdulilah oo fiicanaya. Sideetid ka waran abtiye, ka waran?
Habar ki yaraa xaajigaada ka waran?
Waa wada fiicanay alxamdulilah habo, inkasta oon meel laga saraana lahayn.
Maxaa kugu dhacay?
Waxay ku dhacay waad ogtahaa.
Ma
Waa ogtahay waxay ku dhacay.
Najma, maxaa codkaaga qaldan habar, ma doonaysaa?
Oohin maxay? Anoo xaamila ba ooye, inaan isku dhintaad rabtaa?
Hooyo macaan, maxaa kaa qaldan?
Idinkaa wada arkaya, runaantii Najma Nashaad aad bay iga qoslisay horta aniga. Runaantii waa gabadhtaa la dilay, wallaahi bilaahi. Fankeeda marka laga imaado, yacni waa gabadh wax matali karaysa, waa gabadh wax jeli karaysa, yacni waa gabadh wax kasta samayn karaysa. Gabadha iyadoo qoslaysa oo muuqaal duubaysa oo oohin samaynaysa caadi, welibana serious halkeedii dhigaysa, wallaahi gacan baa ka taagay. Marka Najmo kabteeda xidhan kari maynaba, waa gabadh aan gacan ka taagay. Ilaahay hibiyo talentii buu siiyey gabadha, maasha Allah. Inantii Rasmi Rays baa inta la garaacay, tiina run bay mooday, moogtay. Najmo, codkaaga maxaa bedelay? Tiina way iska oohisiinaysaa. Bal marka halkay wax ku dambeeyaan aynu wada eegaynaa.
Habartaa ani gabraan jeclaha fanaaniinta dhinaa ugu jeclan waagidna ee maxaa?
Fanaaniinta maxay tahay? Fanaaniinta maxay tahay? Abyartay baa tahay soo korisay. Waxaan ku yiri saa kaamaan filanayn, saa kaamaan filanayn.
Najma habar, xilliga roobaa dad soo bixi karaya, waan ku baryaa, si fiican ila hadal, maxaa tabanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Ama wejigaad igu soo hor istaagtaad leedahay.
Habar, ilaahan kugu dhaariyo, igu gabadha habar oo xaamilaa.
Istakfirullah, wallaahi qadar weyn baa ku dhacay gabadh yarada miskiintaada. Rasmi Rays way yaabanta, haba xilligan ma soo bixi kariya, roob baa da-aye. Najma, maxaa kugu dhacay? Najmadiina yacnii si dhab ah qofku markuu ooyo telefoon waxaan kule aad kala hadlay, sidoo kale waa dareemi karaysaa dee sidii serious ayay matashay gabadhaas. Wallaahi bilaahi Rasmina oo miskiin oo waxba ku dhacay. Bal markaa aan ku socono, wallaahi prankyada noocaas waxaan ku leeyahay aad baa loogu baahan yahay, wax faniya bulshaduna u baahan tahay, ma garanaysaa? Gabadhan oo gabadh talent Ilaahay siiyey, fan unbaad ku taqaaneen, maantana waxaan ku leeyahay gabadh jilaayada, waxaan ku leeyahay wax kasta matali karta.
Gabadha habar, ilaahan kugu dhaariyo habar, maxaa kugu dhacay?
Habeer wasaas kaamaan filanayn, habeertay macaan oo intaa layga keenayo maan filanayn, maan filanayn intaa in layga keenayo. Waxa maxaad iigu samaysay? Way, maxaad iigu samaysay?
Maxaad iigu samaysay? Amar Wallahi Najma halkeeda dhigtay. Rasminaha bay ka ooyeysaa miskiin. Tusaale ahaan adu waad qiimeysan karaysaa marka iminka qof yacni aanad waxba aanad ku sameynin uu kusoo wuxuu ku rahdo waxbaan kaa tabanayaa, isagoo welibana ooyaya, uu qofkiina yahay qof xaamil ah, tir welibana cadho daraadeed baan ayaan ka baqaya inaa isku go'o. Bal marka adigu waad dareemi kartaa dee naxdin baad waxaan kuleeyahay, yacni haddaad fadhididna fadhigeed waxaan kuleeyahay ka bood, haddaad taagantiin waxaan kuleeyahay orod baad sii deynaysaa. Marka wallaahi gabadha cashar baa loo dhig, waa laga gashta.
Maxaa sidaa way igu samaysay? Maadaama iga xishootid xitaa.
Awar raaca gabar xaamilaa waraa waate, maxaan ku sameeyey? Iminka ma ku imaadaa? Maxaan gaarin hadda lo.
Waxba ii imanaysaa.
Idinka arkaya way maxay tahay, cashar ba u dhigtay, telefoonkiina waa ku dhigtay. Imika Rasmi Rays baa imika kusoo celin doontaa. Bal jawaabta la siiyo iyo Rasmi yacnihii jawaabta falcelinta ay sameyso ayaynu wada eegeynaa. Run ahaantii wallaahi aad baan uga helay prankigaas oo kale, waayo aad baan ugu qoslay, marna iga weysiiyey, marna iga qosliyey. Marka aynu ka socono.
Codkii baa iska weyneeyey. Way igu soo celin doontaa talada, way igu soo celisay daawada. Alo, aniga maxaad iga soo wacaysaa ama waxaad igu samaysay waad ogtahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, balaabeer indhaadaygaa daawo.
Abar maxaa kugu sameeyey? Adiga gabar yar habar waxaa tahay, iska badaa. Weligii qof biniaadan ana qalad kama gelin. Habar, maxaan kugu sameeyey? Caloosha ay ugasee.
Hadda adigun ma sidaa u ooyayaad u ooyeysaa? Ya anigu ama haddaad oyda xitaa miyaan ku cafinayaa qofka?
Xaamilada waxaa kuleey lagu doodaya qofka xaamilada sida aad u gashay waane miyaan anigu kula walaahin ka socono.
Xamlada sidaa u gashay malahay ya.
Rasmi caadi bay ooyeysaa. Najma habo, maxaa kaa qaldan? Qosolka ku xigeen daawanana.
Najma habar, maxaa kaa qaldan?
Baraanki, baraanki, hay baraanki.
Sheego waxa lagu yiri pranki buu ahaa. Marka si kule Najma maalaad ku ciyaaraysaa. Run ahaantii aad iyo aad baan wallahi uga helay prankigaas, waxaana jeclaystay inaan idila wadaago, waayo ilaa xalay baan daawanaya prankigaas oo aad buu iiga qosliyey, marna uu iiga ooysiyey. Waayo markaan arkay Najmo ooyeysa dee ana waa la ooyey. Markaas asxaabta qaaliga waxaan sugaynaa iminka yacnii aarsashadii Rasmi Rays inay ka aarsato Najma Nashaad. Marka waxaan ku leeyahay Rasmiya soo aarso oo ku kaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa labada habloodba, Najma Nashaad iyo Nimco Nacnacba. Ha, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamaya iyaduna inanta nagu qaaliga ah, Rasmi Rays. Markaas asxaabta qaaliga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runaantii abaalkiina ma gudi kara, idinkana dhammaantiin waa idin wada salaamaya meel kasta adduweynaha kaga sugantihiin. Runaantii prankyada noocaasa waa funny, aad iyo aad buu macaan yihiin, yacni inaad markasta daawatid waa iska jeclaysanaysaa. Midda kale hamoogaana, Najma Nashaad waa fanaanad, marna waa actorad amba waa jilaa, wax samayn karaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad leeyahay habeen wacan oo wanaagsan insha Allah, Ramadaan kariim. Waxaad leeyahay channelka sii booqdo, subscribe tahay committee-ga weydikaa. Waxaad leeyahay maca salaama.